Hello, hello, hello everyone, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa maalin cusub iyo muuqaal cusub iyo meel cusub oo aanu ku wajahannahay. Waxaa igala socotaan downtownka Minneapolis haddeer. Hareerahaygu waa sidan. Wakaa hareerahaygu waa sidaa. Waxaan isticmaalaynaa Google Map oo kan ah. Waxaan ku wajahannahay meel interesting ah oo aynu rabno inay information fiican ka helo. Waa buundo qadiim ah oo 1800 la dhisay. Hadda gawaari ma marto, laakiin dadka way maraan iyo dadka iyo baaskiilada iyo waxyaabaha noocaasa. Hareerahaygu waa sidan. Soo dhawaada saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajaynaya inaa caafimaad qabtaan dhammaantiin. Anigana sidoo kale aad baan fiicanahay. Aniga iyo intaan maaragtay u warhayo wax dhibi kama jirto, qaylo kama yeerin. Waxaa igala socotaan downtown Minneapolis oo aan halkan meela hadda bas kaga degay. Meesha aan rabo waxaan ku tegayaa Google Map, waxayna ii jirtaa 12 minutes, 12 daqiiqo. Laakiin 12-kaa daqiiqo oo dhan ilama socon doontaan, laakiin cabaar baan rabaa inaan idin tuso sida ay u qurux badan tahay Minneapolis iyo downtownkeeda. Wakaa beautiful. Halkanaan taabsanaynaa.
Wait.
Wait. Waddadaas rabnaa inaan dhinaca kale u goyno. Waa kan meesha. Haddana halkaan taagannahay. Waxay ii jirtaa 12 daqiiqo, soo martaan. Marka waxaan rabaa hareeraha inaan tuso. May, maaha. Aniga iima furna. Marka dadku qaar baa sharci darro iskaga maraya. Dhismahan fiiri, aad buu u qurux badan yahay, tower dheer iyo kuwo kale halkaasa xaggan ah. Yeah, waa inoo furan tahay, waa inoo furan tahay. Yeah, ila daawada cabaar magaalada. Anigu waan lugaynayaa, meel baan ku wajahnaya, aan rabaa inaan muuqaal cusub ka soo gudbino. Muuqaalka qaybtiisa hore aan halkaa ku duubno. Waa iska taqaaniin oo muuqaal maaragtay hal meela keliya ma duuba. Marka meeshaasaan marka hore ka bilaabaynaa muuqaalkeenna. Washington Square baa la dhahaa guriga, 11 Washington Square. Wataa guriga albaabkiisa hoose ku qoran. Dhismaha dheer weeyo cad. Jidkaana Washington la dhahaa baan u malaynayaa. Ha, yes, it's Washington Avenue. Yeah, jidkaana la dhahaa Washington Avenue. Halkan waxaa maqaaxiyo, baarar, kafee, meelo laga cabo, laakiin hadda weli ma aynan daalin, energy waa full. Hadhowteenu qadayn doonaa ama meel kafee iyo sharaab iyo wax ka cabi doonaa, laakiin marka hore waa inaynu muhiimaddeenna soo boganno. Aad bay u qurux badan tahay horta marka hore magaalada. Daawada magaalada, ila daawada magaalada. Yeah. Hablo Soomaaliyeed baa halkaa gaari ka degaya, laakiin ma rabo inaan kaamarada le maaragtay aan dhankooda ku jeediyo. Ma doonayno inaan qaylo ku bilowno, qaylo iyo dagaal ku bilaabano muuqaalkeenna. Aha, jidkaana wuxuu yahay Washington. Marka waxaan raacaynaa Google Mapkeenna. Ma aqaan waddadan inay ii xiran, ii furan tahay iyo in kale. I don't know, I have no idea. So waa sii wadayaa saaxiibayaal. Marka aan ku dhowahay ama aan gaaro meeshaan u socday, waxaan rajaynayaa inay noqoto meel xiise leh, buundo xiise leh. Waan goynaynaa, way furan tahay. Wataa Minneapolis, cadceeddina wataa. Yaa guryaha noocaana waa sidan. Good saaxiibayaal, marka sidii caadada ahayd muuqaalka kor ha loo qaado. Kanaalka idinka asxaab u ah. Anigana waxaa ballanteedu ay ahayd aan qaaday inaan waxyaabo kala duwan oo xiise leh oo information fiican aad ka heshaan oo waxbarasho leh oo dalxiis leh inaan idiin soo gudbiyo. Marka waa aragtaan hawlka Madaale weli waa hogadii. Waxaan raacaynaa Google Mapka, 9 minutes bay jirtaa. Marka 9 minuteskaas oo dhan ilama socon doontaan haddii Rabbiga yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaa idin fasaxo mar dhow oo ay inoo tahay markaa markii aan gaaro meesha aan u socdo. Good, very good. Dhismayaal cajiib ah oo qadiim ah iyo dhismayaal casriyaba way ku yaalaan halkan. Okay, marka hareerahay waa sidaa.
Waxaan ku socdaa bridge. Waxaa la yidhaahdaa bridgeka magaciisa idiin sheegayaa. Waxaa la dhahaa Stone Arch, Stone Arch Bridge. Wuxuuna ku yaallaa Portland Avenue, Minneapolis. Waddadan waa inaa ka xirantay intaan khudbaynaynay, laakiin dhib inaguma aha, waan taabsanaynaa. Wait, waka good. Halkaa igala socotaan waa downtown Minneapolis oo aan rabo inaan muuqaal cusub maanta idinka soo gudbiyo, meel bridge ah. Kadibna aynu markaa meelo kale iyo sahan kale aynu aadno. Muuqaalku aad buu u dheeraan doonaa, ilaa iyo ugu badnaan adigu hal saac baan leeyahay baan gaarsiin doonaa haddii uu gaaro waxyaaba xiisale aragno weeye. Aad bay magaalada u shidan tahay maanta. Sidaas oo aragtaan saxmad ma aha, sababtoo ah waa Sabti maanta, maalinimo Sabti ah, inay tahay 2dii bishii saddexaad, ma garanaysaa, 2024. Marka Sabti weeye, waa yar tahay, traffic wuu yar yahay. Haddii kale jam bay ahaan lahayd, dhagaha waxba kama qasheen, baabuur iyo gawaari, basas, dad wax isdhaafaya. Laakiin maanta waa weekend oo ma jiraan waxyaabo badan oo kala socdaa ma jiraan. Yalkeed waa sii wadayaa inaan duubo marka aan gaaro bridgeka aan u socdo. Saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin. Ciao. Yeah, we are here, Mill Race Park, and this line says Minneapolis Park and Recreation Board. You see? Yeah, boom, we are here on the bridge. So waxaan bilaabaynaa inaan discovery samayno oo ku lugayno bridgeka. Waa kaa bridgeka iga horeeya. Qadiimkiisa waxaa ka dareemaysaa dhagaxyada ku dhisan. Wax walba oo ku saabsan waa idin tusi doonaa. Soo dhowaada. Marka waxaa ina keenay Google Mapka ina keenay oo ina soo hageeyey. Dhismayaashan waa kuwa ugu qadiimsan Minneapolis intaan ka arkay. Dhismayaashan ku hareeraysan webiga iyo bridgekan waa meelaha qadiimka ugu qadiimsan. Marka horta macluumaadkii ka bilaabaynaa. Waa kan halka waxaa ku qoran Heritage Trail, ma garanaysaa? Waa ku qoran, waa kan baaskiil iyo lug keliya loogu talagalay. Soo ma aragtaan? Wax walba waxaa rabaa inay information kalaysa. Waa kan baaskiilka iyo lugta, waa halkan inoo tilmaamayaa. Good. Marka maanta inta badan aniga ima daawanaysaan, waxaan rabaa inaad macluumaadka daawataan oo aad markii ugu horreysay oo aan imaado weeye. Sidaad arki kartaan, walk bikes ah, socodka iyo baaskiilada waa halkan, jiiradan weeye. Marka dhexda waxaa mara, dhexda waxaa loogu talagalay, jidkan dhexe waxaa loogu talagalay baaskiilada. Dhinacaas iyo dhinacanna dadkaa loogu talagalay. Dhinacaas iyo dhinacan, labada koone bay dadku ku kala lugeynayaan. Baaskiiladuna waxay marayaan halkaa dhexda ah. Good, daawasho wanaagsan. Ma soconnaa? A a a ya ma soconnaa? Waa waray freeway halkaasa oo jam ama arkaa baabuurta say u ordayso. Magaalada waa aragtaan quruxdeeda, ila daawada. Very beautiful. Minneapolis waa aad bay u qurux badan tahay. Waxaa siiyey suulkaan u taagay suulka hareerahaygu waa noocaa. Soo ma aragtaan? Beautiful, wow, waa amazing. Dad badan baa marka halkan waa loo soo tamashale tagaa, yacni lugaynta, qofkii eygiisa la lugeynaya iyo qofkii saaxiibtiisa la lugeynaya iyo kii xaaskiisa la lugeynaya iyo kii iskaabula ee raba inuu isfugaareeyo oo iska jawi qaato, neef iska neefsado jidkan waa aragtay, iyo kii raba inuu ordo oo wataa, ama tii rabta inay orodo wataa, gabadhaas way ordaysaa. Halkan waxaa loogu talagalay marka dhexda baaskiilada, sidaa arki kartaan. Labada dhinacna waxaa maraya dadka. Dadka wadadan maraya waa kuwa xaggayga u socda oo sida aan u socdo u socda, kuwa kalena waa kuwa soo noqday oo meesha ku socdo ka soo noqday. Halkan waxaa mara webiga, waa kaa qayb ka mid a webiga, kanaal lasoo leexiyey weeye. Waa arki kartaan, soo maha? Very beautiful, wow, amazing, yeah. Marka ilaa iyo meesha ku dhammaato baan tegaynaa, kadibna waa soo laabanaynaa haddii Rabbi idmo. Kadibna muuqaalkeenna qaybihiisa kale. Halkan maxaa ku qoran? Gold medal floor miya? Floor FL Q miyaa mise O? Ha, floor, I think so. Gold medal floor. Maaragta halkaa dhismaha korkiisa. Aw, halka laba. Wow, waa meel oo xataa dadku usoo degi karaan, la isku sawiri karo. Dad baan ujeeda halkaa isku sawiraya. Fiiriya inay kaamarada inay ka dhacdaan ka baqaya. Soo ma aragtaan? Wow, beautiful, very beautiful. Xaggaas webigu qabow buu ka yahay, yacni wuu fadhiyaa, xaggana wuu dhaqaaqsan yahay. Marka waxoo dhan waa isla arki doonaa maanta. Halkan aan kaga bogan doontaan haddii Rabbi idmo. Yeah, amazing. Sidaas fiiri. Qurux. Xagga waa webigii, waa aragtaan. Dhinaca kale hadhow baan dhinaca kusoo lugaynaynaa oo dhinaca hadhow baan maaragtay explore garaynaynaa, laakiin hadda waa dhinacan baynu si fiican u daawanaynaa. Hadhow dhinacaas kusoo lugaynaynaa oo iyadana waa isla arki doonaa. Well, some information on here. Waa kan, pause baad dhahaysaa, waa akhrinaysaa macluumaadka kugu qoran. Beneath the surface, beneath the surface. Soo ma aragtaan? Wow, beautiful. Saint Anthony Falls Heritage Trail. Aha. In 1885, engineer William de la Barre weeye, in the Lower Hutt. Okay. Persuaded mill owners to build more efficient water power systems workers lengthened in the canal. Okay, waad akhrisan kartaan dhinaca, waad akhrisan kartaan meel walba. Pause baad dhahaysaa, markaasaad akhrinaysaa, markaasaad muuqaalka sii wadanaysaa. Halkan waa webigii qayb ka mid ah. Maadaama ay dugsi tahay halkan, ay dabayl iyo waxba ka jirin, surfaceku wuxuu noqday oo baraf buu noqday, ice buu noqday. Wakaa, soo maaragtaan geeska dhinaca xagga xiga baraf baa dusha sare yahay. Dhinaca webiguna waa ka qulqulaya oo waa biyo caadi ah dhinaca. Marka waynu gaari doonaa. Wow, dad badan oo dalxiisyaala maraya oo soo booqday, yacni soo booqday webiga, soo booqday jidkan taariikhigaa soo booqday. Yeah, cajiib. Magaalada waa aragtaan. Aha, webiga dhinacaas uga rogmaysa, ma aragtaan? Hadhowta dhinacaana soo marayna, si fiican baa idin tusi doonaa. Waa duubi doonaa. Marka wakaa dhinaca webiga maraya. Halkaa laba qof oo Soomaali ah baa oo dhalinyaro ah baa maraya ya. Marka waa camera shy, iskuma khasaarinaya inaan haydo xataa, sababtoo ah way diidayaan inaan duubo. Maaragtaa webiga halkaas u qulqulayo, dhinaca uu ka laba rogmanayo. Hadhow baan idin tusayaa, hadhow baan idin tusayaa, si fiican idin tusaya. Hadda waxaa idinka xiga biratan. Marka dhinacaa maraya baan idin tusayaa. Good, amazing. Soo ma aragtaan? Very beautiful. Yeah, saaxiibayaal, muuqaalka like hala saaro haddaa ilaa halkan soo gaarteen. Please like the video. Soo ma aragtaan? Okay, waxaa insaan halkan maraya, bini aadam, kuwa timcad, kuwa tima madow, kuwa dhaadheer, kuwa gaagaaban, kuwa indha yaryar, kuwa indha waaweyn, kuwa madow, kuwa cadcad. Ma jiro qof ku dhahaya "What are you doing?" or "Why are you doing?" Maxaad samaynaysaa ama maxaad u samaynaysaa laguma dhahaayo. Sababtoo ah iyaga shaqadooda ma aha. Qof walba danihiisu wataa, dhibna uma arkaan qof isaga qof kale oo asna danihiisa wata siday ula muuqdaan u wataa. Marka Soomaalida waa waxyaabahan ku dhaliilaya intaas keliya weeye, oo ah integration la'aanta, ilbaxnimo la'aanta ay isu haystaan, haddana inay qof weyn oo saxan yihiin, saxanayaal baan u aqaan. Marka I love you so much, laakiin waxaan rabaa inaad isjilcisaan oo dad caadiya noqotaan oo sida bini aadamka u dhaqmayo ama u nool yahay u noolaataan. Wow, halkaa ma garanaya inaad aragtaan, freeway baa ah, baabuurtu si xawliya u marayso. Beautiful.
Side also. Yeah, maanta marka muuqaalka intiisa badan waxaad daawanaysaan dhulka aan sawirayno ama duubayno, record garaynayno, si aa uga bogataan. Marka idinkama dhexgelayo, waxaan rabaa si full ah inaad videoga u daawataan. Anu markaa wixii commentiya aan gadaal kaga daro. Ya markaa dadku arkaan way jimicsanayaan, ama ha feera yaraadaan ama ha feera weynaadaan. Ya saliid iyo cusbo ya jirkooda uma ogola. Raallahaada waxaa dhacaysa, sida aad dareemi kartaan videoga, dabayl baa dhahaysa oo dabayl xoog leh baa jirta, oo laakiin aan qabow ahayn, oo laakiin xoog leh dabayl baa jirta. Biyuu say u qulqulaya, qulqulada biyaha ku tusayaa. Waa webiga quruxdiisa fiiri, very beautiful dhinacyadoo dhan. Webigan dadkaan horay u soo daawan muuqaaladeydii hore, mar baan ka sameeyey muuqaal dhinaca shishe oo buundooyin kale ah oo isla webigan ah. Webigan waxaa la dhahaa Mississippi River. Gobolka Minnesota maraa. Marka waxa waa one of the oo ugu waaweyn adduunka, webiyaasha ugu waaweyn uu ka mid yahay, mid ka mid ah. Marka sidaa ula socda, waa Google-ka waa ku qori kartaan Mississippi River. Marka qaybo badan oo Minneapolis uu maraa. Waka daawasho wanaagsan. Wow, amazing. Ah, no problem. I can walk here. So gabar baa waxay moodaa inaan iyaga ka baqayo. Marka waa caadi. Macluumaad kale halkana marka soo socodka iyagana isla arkaynaa. Good. Marka waxaan ku dhowahay dhammaadkii kale ee bridge-kaan ku dhowahay. Marka hadhow dhinacana la soo wareegaynaa. Marka meesha biyuhu laba rogmayeen uun baan idin tusayaa. Iyo meelahaan is dhaho xoogaa waa qadiim oo taariikh bay leeyihiin. Kadibna muuqaalkeenni maanta qaybtiisa labaad. Ya filmaanta markay daawan jirnay, ma ogtahay, markuu filimku bilaabmo cabaar socdo, hal saac oo kale socdo, kala barkaa la soo gaari jiray, ma ogtahay. Marka markaan bridgekan dhammayno, dhinaca kale ka dhammayno, waxaan samayn doonaa muuqaalka qaybtiisa kale markaa u gudageli doonaa, oo ah inaan magaalada gallo oo qadooyin iyo raadsanno oo dad inaan la kulanno isku dayno oo waxyaabahaas oo dhan. Wow, nin halkanaan hees inoo qaadahaya oo baashan surka laga tumo, muxuu ahaa magaceeda? Ma aqaan Soomaali wax lagu dhaho. Yaa wuu tumayaa. Wow, waa kan, amazing, beautiful. Aha, ma rabo uu inaan duubo, wuu ka sii jeedsaday. Markaa yes, waa ka daynaynaa. Marka dhammaadka kale soo gaaray halkan informationka markaan fiirinaynaa, kadib waa noqonaynaa. Dad baa macluumaadka akhrinaya. Map legend.
And then I used to live right across from the baseball field.
Oh, sure.
And it's kind of funny. Why do they call out
Webigi waa kan, magaciisa saas u qormaa, Mississippi River. Soo markaan
Who knows?
Marka halkaa qulqula.
Who knows?
Kan waa Broadway Bridge.
Yeah, and I gotta see what's on the
Kana waa Plymouth Avenue Bridge, Hennepin Avenue Bridge, Third Avenue Bridge oo ah baan malaynaya keen joogno. Maya, ma I think so, yeah. Macluumaad kale waa kaas. Hoos baa saarsan kartaan.
What's number 7?
Hoos Macluumaadka kale.
Metrodome?
Yep.
Hell yeah. They got an update.
Yeah, waa geeskii kale ee webiga. Halkana waxaa meel park ah oo kuraas ay ku yaalaan oo dadku fadhiisan karaan oo lagu nasan karo. Father Hennepin Bluff Park baa la yidhaahdaa. Wakaa halkaa ku qoran guriga geeskiisa.
And we broke up like right around the 4th of July.
Yeah, marka waa sii wadaynaa inaan duubno marka aan xaggaa gaaro. Qaybtan xaggana fiiri. Waxaan u malaynayaa muuqaalka inuu laba qaybood noqon doono, sababta webiga wuxuu qaadanayaa waqti badan. Yalkeed waa haddaad xiisaynaysaan, ma garanaysaa, waa daawanaysaan haddii Rabbi idmo. Aad ba ugu mahadsantahay sidaa ila socotaan. Waxaan weli hadda waxaan Hadda waxaan soo fulay qaybtii kale, dhinacii kale ee webiga. Awal dhinacaasaan ku lugaynaynay, laakiin hadda dhinacaanay nimid. Marka waxaan samaynaynaa art buu sameeyaa ninkan.
Post up each week.
Hi, how you doing?
Thank you.
My info on the back, but free art. How's it going?
They're good. I'm a YouTuber, traveler.
Okay.
So can I film on you?
Okay, sure.
Okay. What do you do here?
I paint the skyline, the cityscape, so the local urban area. Yeah.
Wow.
And like the mill ruins and the Stone Arch Bridge and other familiar landmarks around the area.
Oh, wow.
I do it plein air or just on site. So Each one's unique.
That's nice.
So
Good job. Yeah, I'm filming, so I will come back.
Okay.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Okay. Bye. Yeah. Ninkaasna wuxuu ahaa nin oo artiga gacanta sameeya, sawirada, sawir gacmeedka. Marka waxyaabo kala duwan ee ku saabsan webigan iyo magaalada ayuu sawir ahaan u sameeyaa. Halkaa shimbiraha biyaha dul fadhiya, ducklings. Xaggaa qof baa ku qoraxaysanaya, xaggaa dad baa jooga. Wow, xariifkani waa kan dharku u dhigtay inuu ordo. Yeah, beautiful. Waa wax qurux badan. Amazing. Hi, how are you doing?
Brother. Vlogging, huh?
Yeah, I'm vlogging.
Where are you from?
Can I I'm from Somalia. I was born in Somalia, but Good.
Somalia. Okay. How you doing, brother? I'm from Ethiopia.
And you? Ethiopia.
Yeah.
Yeah, we are brothers.
Yeah, brother, same thing, man. I'm from Dirda. You know Dirda?
Yeah, okay, Dirda, yeah.
I was born in Dirda.
Yeah, wow, amazing.
Yeah, but I was raised in Missouri.
Yeah, I was born in Mogadishu, but currently I live in Sweden.
Mogadishu, mashallah. Okay. That's cool.
So, my family lives here, my wife here.
You got a lot of family that lives here. This Little Somalia over here, man.
Yeah, so a lot of Somali.
You know Minnesota.
Wow.
I live here 10 years.
Amazing.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yeah, it's a nice place.
You are ethnic Ethiopian.
Yeah, Oromo.
Oromo, yeah.
Full Oromo.
We are same.
Muslim, yeah.
Yeah, we are same.
You know, we speak almost same language.
Same language, yeah.
Af Somali in yar in yar waa aqaana.
Wow, that's nice. That's nice. Good to meet you, brother.
Good to meet you. What's your name?
Okay, Sahal.
Sahal, I'm Roble.
And you can subscribe if you can understand Somali language.
I don't understand Somali though, but I can still maybe watch sometimes. My friends maybe.
YouTube.
YouTube, okay, go YouTube.
So I do vlog.
You have what kind of vlog you do? Just regular?
Traveling, traveling. Yeah.
What other country you before?
Architecture, food. Mostly in Europe.
Okay.
This first time I come to here, America.
Well,
I am Sahal. I am Sahal. Yeah, huge. Yeah, that's me.
Okay.
This my channel.
You go. Okay, I will look for you, man.
Okay, thank you, brother.
Have a good day, man.
Okay, you too. Ah. Yeah, so kaasna kaasuu ahaa. Waxaan tusayaa meesha biyuu kala rogmaa, halka information kala ah. Waxaa information kale. Something the city's first industry. Okay, here. Wow, amazing. Waatan. Waatan. Warshadii ugu horreysay ee magaalada. Waatana sidaas u ekayd. Cajiib. Yeah, welcome to Minneapolis. Yeah. Baashi qurmuuneed bay meelahan ku cabaayaan ii soo ureysanayo. Minneapolisna baashaasaan uga waashay jidadka. Yaa soo ureysaa. Baashi qurmuuneed waa garanaysaa soo maa, tubaakadii bay cabayaan. Marka taas meesha biyuhu ka rogmadaan. Marka I hope inaad si clear u arki kartaan meesha biyuhu laba rogmanayaan. Oh, there biyuhu ka soo rogmanayaan. Waa meel loogu talagalay biyuhu inay saa uga soo shumaan oo yeah. Wow, beautiful. Waan jeclahay biyaha iyo duurka iyo xayawaanaadka, shimbiraha iyo waxyaabaha noocaas. Beautiful. Wow, magaalada wataa downtownkeedii waynu aadi doonaa. Wow, very beautiful. Look at this. Yeah, biyuu laba rogmanayaan. Tarararam, pararara, tararararara. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka aad baan u xiiseynaya. Waxaan rajeynaya idinkuna inaad sidaan u xiiseynaysaan, aan meesha u xiiseynaya inaad u xiiseyn doontaan markaad aad daawataan muuqaalka.
Waa maalin qurux badan. Meeshan informationkeeda lay siiyey, waa uga mahadnaqayaa dadkii i siiyey informationkeeda meeshan si aan u imaado oo aan video uga qabto. Amazing, beautiful, yeah, wax qurux badan waaye. La, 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 la. La, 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 la. Wow. So marka mar dhow waxaan u gudbi doonaa muuqaalkeena qaybihiisii kale. Halka igala socotaan waa I Am Sahal YouTube channel oo ku sugan korka Mississippi River, buundo dulmarta oo old bridge ah. Halkan information kale ah, National Historic Civil Engineering Landmark. Yeah. Stop dheh ama pause dheh oo akhriso taariikhdu waa kuwa. Wow, amazing. Waxaan ku soo dhawaanay meeshii biyaha ay ka rogmanayeen. There, soo ma aragtaan? Waa cajiib, cajiib, cajiib. Wow. Yeah. Marka waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibayaal. Aad ba u mahadsantihiin sida ay la socotaan. Xaggaasna dee waa magaalada dhinaceeda. Webigu wuxuu kala qaybiyaa magaalada. Anu marka dhinacaasaan ka deganahay magaalada dhinacaas, dhinacana waa downtownkii. Webigaana kala bara xaafadayda iyo downtownka. Wow, qofbaa muusig qurux badan tumaya. I hope inuu kaamarada naga ogolaado si aanu fun uga helo. Amazing one. Wow. Wow. Amazing. Wow. Wax qurux badan. Beautiful. Yes, marka arrimihii buundada halkaan aan kusoo gabagabaynaynaa haddii Rabbi idmo. Si fiican inaad ii arkaysaan baan u malaynayaa oo ila socotaan. Yeah. Waxaan samaynaynaa dhinacaana tegaynaa si aan u aragno.
Just in case.
Waa kaa. Aad baan biyaha u jeclahay. Halkan waxay noqotay biyahan kanaalkan, luuqan yar wuxuu noqday baraf. Waa aragtaan, wuxuu noqday baraf. Buundadan waa buundo taariikhi ah. Amazing. Wakaa ilaa xaggaasna dadku ay marayaan. Soo ma aragtaan? Wow. Dhallinyarada maanta yaa hadhow baa idin geeraad idin tirinaya aniga iyo dadka ila midka ah canaananaya haddii Rabbiga idmo. Yaa, laakiin hadda idinkama dhex gelayo muuqaalka. Waxaan doonayaa inaan qaybtii labaad u gudubno. Markaa isla socod hagaagsan. Wow, waa la quruxsaday. Beautiful. Yeah, waxaan imid downtownkii. Beautiful. Wax qurux badan. Gurigaa fiiri. Amazing. Siduu u qurux badan yahay guriga. Wow. Calankii Maraykanka xaggaa ka babanaya kor dhakada u sarreysa. Yeah. Kuwana waa kasii daran yihiin. Xaggan waxaa ah meel qurux badan oo caws iyo wax leh. Beautiful. Wow. Waxay leedahay Kuraas ah ee dhirta tiirar ah, tiirar kuraas laga dhigay, dhir la soo jaray oo haddana sida kursiga loo sameey lagu fadhiisan karo. Halkan caws qurux badan ba ah oo aragtaan, xadiiqo yar oo qurux badan waaye. Beautiful, yeah. Caadi maaha. Halka igala socotaan waa downtown Minneapolis. Guryaha fiiri. Wow. Very beautiful. And also downtownku waa very clean, laakiin waxaan jeclaan lahaa magaalada oo dhan inay sidaan laga dhigo. Waa taan idin sheegay hadda ka hor. Annaga anigu Sweden baan deganahay, ka imid. Marka waa nadiif annaga. Haddaa xaafad tagtay, haddaa tuulo tagtay, haddaa downtown tagto, lama ogola qashin inuu jidadka iska yaacsanaado. Waa laga yaabaa weekendi oo ay dadku kharribeen. Halka laba qof oo qofna cawska jarayo, mashiinka ku jarayo cawska, qofna uu haysto fargeetadii cawska lagu bahalkeynayay baa halkan ah. Marka maanta waxaanu daawanaynaa Minneapolis baan si fiican uga boganaynaa. Soomaalidu waa inoo dambaynaysaa, laakiin maanta muuqaalkani maadaama uu dheeraaday, waxaan ku soo koobaynaa oo ka dhigaynaa mid u gaar ah downtownka iyo bridgeka anaa already soo duubay aad daawateen. Kadib qada yar baan meelaha ka qabsan doonaa ya. Marka waa isla soconaynaa. Waxaan tusayaa downtownka siduu u shidan yahay. Horeyna waa idin tusay, laakiin hadda awal meeshaad ka tusi jiray waxay ahayd Nicollet Avenue keliya, laakiin hadda meel kalaan ka soo galay, dhinaca kalaan ka soo galay. Jidkan maxaa la dhahaa aan jooga? Waxaa la dhahaa South 4 Street. Waa ii furan tahay, waa ii furan tahay. Waddadan aan jaraynaa. Halkaasna waxaa calankii oo isna dhirtaa ka taagan. Ila daawada magaalada, aad bay u shidan tahay. Wow, meelba meesha kale way kasii shidan tahay, caadi maaha. Yeah, waa beautiful. Waa aragtaa soo maaha? Amazing waay, amazing. Maanta Minneapolis baan idinka haqabtirayaa haddii Rabbi idmo. Si fiican ila daawada. Wow, gurigan fiiri. Look at this. Hoostiisaan joogaa moogta, hoostiisaan lugeynaya aniga waa kan. Yeah, wow, beautiful. Halkan waa Skywayskaan idiin sheegi jiray. Dhinacaasna waa yihiin Skywayska. Waa tan muuqaal gaara ka sameeyey. Haddii aadan horay muuqaaladeeda ula socon oo aad hadda igu soo biirtay, gadaal u raac muuqaaladeenna. Waa Green Linekii, tareenkii Green Lineka. Tareenkii Green Lineka weeye. Marka haddaad muuqaaladeeda aad hadda la qabsatay, saaxiib, gadaal u noqo. Skywayskan, Skywayska waxaa la dhahaa wadooyinkan isku xidhan dhismayaasha, building to building. Hadda ka hor baan ka sameeyey muuqaalo. Muuqaalo ma ahane, hal muuqaalo u gaaraan ka sameeyey, hal vlog oo u gaar ah. Marka waxaad samaysaa, gadaal ugu laabo oo daawo. Wow, amazing, beautiful. Hi. Yeah, waa kuwa Skywayska dadku ku lugeynayaan. Dhismaha waddaduna waa hoos martaa. Amazing. So yes, we will continue to film.
Downtownka maanta dhinac kale idinka tusay waanan horay u iman. Dhismayaasha beautiful waaye. Car coming waa parking oo ah ama garaash hoose oo baabuurta la dhigto. Halkan waa exitka, halkanna waa exit only labaduba. Yeah, waa sii wadaynaa saaxiibayaal inaan duulno. Papai. Yeah, waxaan joogaa downtownka. Baskaygii waxaa ka dhiman maba dhawaba. Hadda saacad waxa weeye afartii iyo wuxuu maraya afar 18, afar 22, 22 daqiiqaa ka dhiman, ma dhowa. Ya hees baa ka shidan, maaqaan inay igu qabsan doonaan copyright. Ya marka waxaan aadaynaa kafee baan doonanayaa. 20 daqiiqo meel ma taagnaan karo, marka kafee baan iska raadsan. Lakana raaca halkan meelaan gelaynaa Starbucks haddii ay inaga oggolaadaan inaan duubno, laakiin waxba ma weydiisanayna, waa iska gelaynaa. Ya markaan iska gallo kafee baan weydiisanaynaa inay naga iibiyaan, waa intaa keliya. Inkastoo ayaan sida Soomaalida oo kale ahayn kugu soo haliilayn, Soomaalidu dagaal bay ka horkeenaysaa, laakiin ganacsiyada qaar maysan ogola in la duubo. Is it close? Aha. I don't know. Maybe here. You can go in here. Maybe. Yeah, marka Starbucks xaggaa sare ku yaalan tegaynaa. Waxaan ka soo qabsanaynaa xabad kafee ah. Baskeeni waxaa ka dhiman 20 daqiiqo. So xaafaddaydina qadaan u sidaa, anna waa soo qadeeyey. Marka waxaan koraynaa jaranjartan se kor inoo ku qaado. Daal ma layga dareemaa? Daal waxaan ahay dadka markay cabbaar meelaha wareegaan shaashooba. Yah, marka daal baa laga dareemaa. Beautiful. Biyaha iyo aragtaa meel kastaba. Meeshaan hooseen imaanaynaa, baskeena ku sugaynaa kafee. Markaan kafeega soo qaadano. Ya marka aad baa ugu mahadsantiisa ila socotaan. Waxay la tahay maanta muuqaal oo information fiican leh oo aad wax ka barateen waa idiin soo duubay. Marka waa sii wadaynaa inaan duubno. Hi. Medium cappuccino is please.
Anything else?
No, thank you.
What's your name?
Sahal. Sahal.
Oh, awesome. I got it right.
Yeah.
555.
What do you say?
555.
Okay, we will use this one first.
Oh, yes. So then 255 off the card.
Wait. No, thank you. Oh, thank you so much.
Would you like your receipt?
No, thank you.
Okay, awesome. That'll be right down there for you.
Oh, thank you so much. Yeah. Marka waxba cidinayna ma wara, waa aragtaan. Waa Starbucks. Fartaagaas usii jeedaa laakiin okay. Starbucks. Yeah. Good. Marka xaafadaydii baan aadayaa. Aad baa umahadsantiisa ila socotaan. Meesha igala socotaan waa downtown Minneapolis. Marka maanta intaas ku filan. Soomaalidii iyo maaragtay hawlihii kale oo communitygana meeshoodii baan ka sii wadaynaa, laakiin maanta ma aha, intaasina ku filan maanta. Marka waa sii wadaynaa muuqaaladeena. Maanta waxaan u daynay Minneapolis baan siinay. So intaan ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono, waa walaalkii Sahal oo idinle ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Ciao, bye bye. Nin ballaaran baanahay beel iyo ka weyn jees. Nin ballaaran baanahay beel iyo ka weyn jees iyo koox bannaan tuban. Halkaan beegso leeyahay bayaan waa u arkaayo Fikirkayga lama baqo. Sida buunshadoo kale baalbaashan maayo, hadba baal ma tegayee birta culus ayaanahay. Baahida daraaddeed bakhti uma cunaayo, sharafkana ma baayaco. Bulshadayda Soomaal bar kastay ku nool yihiin waa ii barwaaqo, ima deeqo baaquli, ima deeqo baaquli iyo maamul beeleed, mana ihi cunsuri baas. Ima deeqo baaquli iyo maamul beeleed, mana ihi cunsuri baas. Bari iyo anaa dega buraan soonaheedoo Berberiya anays ka leh Booramiyo Jabuuto, wiil Banaadir baanahay, wiil Banaadir baanahay, yaa wiil Banaadir baanahay. Baydhaba Jannaay iyo Buurha Kaba dhankeeduna bowdka aan dugsado iyo gaashaan buuxa weeyo baraa waan ku dhaataa. Dhulkuu cadowgu boobiyo qorraxay bankeedii shiilaabo baadweyn goday beesha ii taal barraan aad is leeyahay. Beerihii Jamaamiyo Beled Xaawo iyo Luuq Jubbo webi butaacaan biyo dhaanso leeyahay, Gaarisana ma baalmarin. Burburkiiyo colaaduhu ima dhalan beddelayaan, burburka iyo colaaduhu ima dhalan beddelayaan. Bushma qoys anoo raba, bushma qoys anoo raba tuug uma buraanburo. Bashar bushma qoys anoo raba tuug uma buraanburo, beenna uma durbaantumo, bashar dhowrsadaanahay. Boolida ma quutoo bililiqo kumaan korin, yaa boolida ma quutoo bililiqo kumaan korin. Jaahil baa wax bi'iyee barashada aqoontan buga ku kaydshaa. Inta aanad been dhurin, war hooy, inta aanad been dhurin baro ruuxaanahay. Maasadii maaragtay ku gabagabaynaynay vloggeeni maanta waa intaa. Aad baan idinka mahadnaqayaa sidaad ii dhegaysanaysaan. Haddaad share garaysaanna wax weyn bay ii tahay. Soomaaliya ha noolaato, saaxiibayaal. Waxa weeye aynu si mug iyo miisaanle u fakarno. Maasadan sidaasay weyn tahay, nin ballaaran baan ahay. Marka ima deeqo dee xaafaddii aan aqaanay iyo qoryacdo aan ka imi, aniga ima deeqdo. Meel kasta oo qofka Soomaaliga ay joogo, calan kasta ha sitee, waa dee aniga waa dadkaygii. Marka dhulkaas iyo dadkaas iyo dhaqankaasba anaa iska leh. Waa intaas maaragtay dadka maaragtay waxyaaba dad dhowr qof qoreen u haysta inay wax jira yihiin, matalan xuduudahan gumaystuhu uu xariiqay iyo waxyaabaha noocaasa dadka ay hankoodu ku kooban yahay. Anigu kama mid ihi, mana dee cidna gaar uma dhaliilayo, laakiin waa wax jira, wixii jira in la sheegona waa muhim. Marka halka waxba kama dhaliilayo, laakiin fikirkaygaan ka gudbinayay oo ah nin ballaaran baanahay, beel iyo ka weyn jees iyo koox bannaan tuban ya. Marka inta aynu isla maqal arag ka lamida aynu ku kulmi doono, waxaanu ku kala tegaynaa warsan iyo salaamo, saaxiibayaal. Soomaaliya ha noolaato. Ciao.